Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid fayl meel walbiisi roogtan dhammaan muslimiinta wayba lahaa ciid mubaarak. Barnaamijka waybu ah barnaamijkii salaamaha wariyaalka ciid walba isin ku fiirsadaasen telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Barnaamijka toddobaadkan, barnaamijka ciidun wayba una waraysi shalduban una luweeldhada doonee dhammaan wariyaalka ka howlgalayaan TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wayba haddii kula sugayin dhammaantiyo stuudiyaha waybaan ku horeyn ana wareysaday Suleymaan. Hadhawaa Suleymaan, ku dhawo barnaamijka salaamaha wariyaalka.
Kaltuuma, idaa mahadsantaa aday dhammaan muslimiinta meel walba iyo rooga mas'uul fiirsa dhammaanta waliba laa kulla caam wa antum bikhair, ciid mubaarak.
Inta badan bulshada kubad badatay Suleymaanku ay walisare marka kastoo isbar.
Horta idaa mahadsanta Kaltuuma, dadka inta badan horta mambaahan intii aad heblo ah heblo ah aad erta lakuyaaba, laakiin inta dadka qaar dheg ahaan inkasa, laakiin muuqaal ahaan inkasana. Magacay waliba Suleymaan Ali Caabud, waliba kumid aha wariyaalka ku horgalo warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed.
Suleymaan, ama kabiiri saxaafadu soo hadalo la dheegay?
Ada 2 sano ka hor.
Muddadii saxaafad, ha, muddadii saxaafadda ka jartay caqabad adag kula kulantay dhinaca saxaafadda?
Wallahi horta wala caqabada yar yar jaran, laakiin wala tala taabado karo oo caqabad weyn kula kulameen karo male.
Suleymaan, inta badan Suleymaan Cali Caabud elkeere naanas malihidi hooda qarsada haytana ma osha, laakiin naanas ma weel dhada waaytay, inkastoo waryaalka la ogi intii naanas shal duwan iyo weel dhadaayaan ada marka naanas makin diidi.
Horta Kaltuuma, ida mahadsanta, naaneesto horta ma ee wala cidna bahaas ma ee wala bulshada kiimbiyaasu oo baana waxaa li ero waayo naanestaasay ero ere marka.
Eed eed, laakiin dadka bulshada wayba ka aalayna intii Caabud naanas eta.
Ma naanesu, laakiin ana naanestitire me odayga naanestisu.
Naanas basas way ku yaabay marka.
Ha, dabcan ma indide yani lamba naanest isfado inka weeri kor hatoo faas caddo yeri korta.
Iidan markase walan araga hayta macnaha iidoogii hor iyo hadda ku warab.
Wallahi horta iidan horta iido kale ku soo duwanta, maadaama horta horumaro shal duwan hato wadanka kikaan USA galaay, yani marba marka kusii dambeyso adduunyada yani ila casriya lasii galaay. Marka iidan iidogi hore ku duwanta, maasha Allah, iidan aan ka faraxsanaa intii ramadaanka kana nin gabagabow, maasha Allah. Dadka wala leeray markii maalinta soonka kiishoyo dhamaysidana maalinta iida waliba kumid ata maalmo aan ka farxad badan dadkaa soomi.
Alelehe Suleymaan ahaan markaan in iyada farxa yeelata maha. Barnaamijka siduus eyba anaa kagtaha furday waybu ahaa barnaamij salaamaha wariyaalku marka aadanta ka salaamo lahayd.
Horta waliba inta ku salaamay Kaltuuma dhammaan muslimiinta meel walba rogan, intii maqalkay iyo muuqaalkay kasaasa, gaar ahaan familkii kee salaame, maamadii eedkan injela salaame Faadumo Ismaaciil Mire, waliba salaamay walaalagay dumaanaday walaalkay Miftaax Cali Caabud iyo dhammaan intii maqalkay muuqaalkay kasaas ama shal furfuraana iyo dhammaan muslimiinta meel walba rogan salaame dhammaantiin ciid mubaarag alaa.
Haye, qof ku tabti ama jar hadhow dambe laakiin qofsada
Lakiyaaba, laakiin hata wala ma xasuusana malema.
Iyada mahadsanta ee Suleymaan haye kaasaytina oo inta badan una ku wareysadaan caqabado saxaafadu kala kulmay usoona inta badan ay sheegay antii uusan dhibaato la kulmay xilligii ama muddadii yar uusan ka jaray saxaafadda. Waybaa garabkay midig fadhiya ee Abshir Maxamed Nuur Mandela, sidiisan araga haytan waana uusa ku midaya dadka inta badan muddo ee saxaafadu uusa ka jari waana uusan helgami. Abshir wayba uusa ku midaya wariyaalkan firfircoon deegaanadan Koonfur Galbeed, usoona saas oo kale hadda xil ku haaya ama iyo tafatiraha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Abshir Maxamed Nuur, hakiidhawaaye ee barnaamijka salaamaha wariyaalka ee telefishinka dowlad Koonfur Galbeed.
Iyadaan dhawa, iyadaan mahadsanto sidaad barnaamijkan iidaadihayd, isla markaasna iyo ku iib galan waryaalka telefishinka iyo idaacadda Koonfur Galbeed. Way badanaa dadka hawada noola dareer iyo telefishinka noo argahay. Kul caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak yalana. Wayba hambalyada andiraanaha guud ahaanba waryaalka dalka Soomaaliya, guud ahaan maamul goboleedyahan ka noolan yahaan binaanka noolan, way badanaa ciid mubaarak yalana. Ciidu idiina kadeera nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad kadeera lana.
Adin saas oo kale iyo hakii ku dhawaay barnaamijka mahadnaq.
Ha ka dhaweeya Abshir, iidfeelya kalaasaas oo kale saxaafad iyo muddo ka jarti qof aqoon-yahan oo heel dhinaga saxaafadda aad kasoo kumid ata. Marka caqabadooyin fara badan jara saxaafadda lakula kulmo, marka caqabad aad kingaar ee kula kulantay saxaafadda jartay?
Caqabado laba markii oo saxaafadda ku biira usuna haddii wadanka fayday, haddii barwaaqo jartoba, usuna caqabadiisa leey. Markoo laba wali jinshi ama qaabkiisa markaasi aan roogaya caqabadiisa ata. Caqabado shal badan yihiin. Caqabad lankii hata 30 sano oo kale saxaafadda Soomaaliya roogi ka dhajaray ini caqabad hamari wal ogi wadanku wayba ku dareeray, dagaalo xoog leh ku dareeray, burbur xoog leh mari, roor badan mari. Lankii madaasay weriyahay yo dhan roorkaas ka dhajari meel dhan wal ogi wala sheego kordhe hata oo nabada qabnin leyba. Lankii hata weriye 2 sin ama 3 sin weriye caqabada isuuna sheegahay anuuna hata saaxaba dareemay. Marka lamba wali madaasi rooga caqabadiisa ini caqabad hamari lankii oo dareemo karo oo wal akhrisday ama sheekooyinka wadanka ku dhiyay dhiiri ini caqabad hamari isku edo. Marka caqabad oo hata taasa jirta era korbale nooc kasto caqabad hayti oo bini'aadam maray marni. Marka wayba rajahayna unata haddii waryaalkii Koonfur Galbeed ama Soomaaliya ana oo waqti hore shaqeeyay ini adduunyada kale markii dhibaatooyinka dhiyaan dadkii tababara faday oo colaado iyo dhibaatooyinka wadamadaas kale ka dhiyaan dadkii lan qaadan lahay walan ku sheegi lahay qaabkii lan shaqeeyo sii lahay iyana.
Inta badan wayba saxaafadda qaatay dhinaca cameramanka bulshada Koonfur Galbeedna adan shaqeeyasi sanadoogii danba xiliyadii hore ma aaminsanaana saxaafad wala yaabo laku yaabo sanadkan yo aaminay. Marka xiligaasaytii bulshada caqabad ada kula kulmaas inkastoo qof cameraman eta yo diidayaan intii la sawira.
Taasi haddii badan ay xasuusiyaas markii camera la era laakiin aan korayay oo camera beledkun Baydhabo magaa atiyaa la sulmo tarbiyada iyo yahay oo weliba aan ku hunto kaamirada hataa dadka war kale ku qaban lan dhimadahay ama lan dhibaato ka dhidi ama ya sawiraas la keliy oo la kiindilow oo hadanan oo jees jees baan duubahay bilkii aalo yaa marnay wala marnay iyo computer oo sida hata casrigu ahaa shortcut ah walaa laga gaabi aan lahayne walaa dhan toos le ah warka oo toos la akhriyo, idaacad oo toos la akhriyo, codka kulli video toos le yihiin wala jarjaraa oo la suubiyo oo folder la suubiya isku tabaaso laakiin iyo aan jaran jar lanka kooyama isla toosanay fadhina walba suub safaari ah marnay. Alxamdulilah ay walaa inoo ka gaabadeen. Marka aan hata culeys oo saxaafadda markii la suubiyo barnaamij la suubiyo wala aan la suubiyo culeys ma dareemo. May wali walaa dhan waxa ka gaabay isku suubiyaas isku taba kortaba ya waliba copy paste lay nagade walaa dhan copy paste, copy paste nagade walaa dhan play back oo kale oo ilaa oo belerayse guryaalka iyo nimanku la ero fanaaniinta iyo walaa dhan playback amala walaa dhan nagade nanka wal isku dhibooda bale nanka taa gale geedka sitmaan gudaasha ini weri naga dukiyaaba.
Saxaafadda mas karo Abshir, inkastoo aqoon-yahan saxaafadeed ta reedan dhisowka dalka ku qayb qaadaas.
Baaba ku qiiqaasi ba hataba haddii aan haada lahayn Facebook loo faday namba rifes ka jar lahay ya ku qiiqaasi ya binaanka dadka biiri ya istusti ya gees baran hata wadanka madax kunagadi iyo walay hata kalaab iyo dadka kale iska dhadarsanaba yeeshaanti. Haddii aan arag lahayn walaago la roonadi idaacadda ku er lahayn ma kooy lahayn madaxdaha dalka madax ku iyo haan kale hata roorahan iyo haan hata shaqo weydiyahan iyo nankii maali kahay oo tagsiile kahay geedka inta wali ka yahan shaqada aan kubiin lahay nankii wadamada shaqaa kuwaay geedka intaan roorahay. Marka waa la kore saxaafadda ku qaati nankii hege kahay ama dibadaas kahay lama anjarna kuhay inta geedka meelaan ku muhiimsan iyo shaqaalahan ku muhiimsan. Marka taas dhan way sheentay saxaafadda sheentay hatina iyo hatina ka dhibaato badan tan lihi lahaa la eedaha jalay hatina mal ku hada kor wala waa bilaayi la baahan yihiin naftiya. Marka ya la bilaay garaa mado ya dad bilaay garaas iska dhigaas walaasan maal ku hada kor arga hayta wariye la hiri wariye silugaari wariye la kordhow wariye silugaari intaas dhan maalma isku dhaafahay wariyagana ka baaragahay la bariiskii intaa baaragahay ama wariyaga baaragahay madii ana Baydhabo reporter kasoo biyay Wayba rogday wala siduwari baan dhamayna rogday hatina geedka inta shideed wala fadhidahan 20.
Maasha Allah.
Idaacadda kale Baydhabo 20, idaacadda kale Baydhabo kiyaal 20, idaacadda kale reporterada waliba 180 ku badan yihiin. Anoo kale hafoofahay jir hata iskoolaadka saxaafadda ka dhikaay bilon gudaash bilon hata wala baase ana shidaday wala saaraa 20 qofa wala faday iskoon koob la furo shahaadooyin guddoonsi. Marka wayba rajeynay ini reporter ama weriyaal bulshada dhan 10% ama 30% weriyaal nagat ki kuhiroona
Sidii lagu wada qayb qaado horumarka deegaanka. Barnaamijka wayba uu Abshir ee salaamaha wariyaalka iida inta ku salaamo lahayd, inkastoo lagu wada mashquulay dhinaca shaqada ee maalinimadan iyo taa maalin eed la nasado.
Wayba ku salaamay horta asaabtayna ku bilaabay biir laka baahanyi godka la fadhiyo asaabtayda salaam baahan shukriya ku salaamay oo barnaamijka haweenka iyo barnaamijka kale ningaabulsan Tolman oo Ibrahim Tolman oo usuuna dhow usuun waqtaat lama sana mid shaqeeyaa usuun dhinaga warqabadka usuun dhibaatada jar waana furfuran jar iyo salaamay oo muntadin fadhiisa saaxiibkay way salaaman yihiin laakiin magaashii badan Cabdullaahi Xubbi Cabdullaahi maxkamadda kulligiis iska darsaday hataa geedka sheego khamiis iyo iska darsaday.
dadkan firfircoon saxaafadda Cabdullaahi Eedeed waa maalinimo ciido weeleer farxadda qayb qaada khamiiskana.
Iidi dhar badan hagaade macnaha dham dharku gooni hagaade nafka khamiis arta gudaha noo sidaas oo kale adiga salaame oo adina barnaamijka haweenka iyo barnaamijka waqtiga iyo inay badan iyo gudaha aan naftay salaame wayba salaamay Absa oo usuun farsamada ka jara dhini walba galo kiyaalo Ingiriis ah salaamay timir walidin ku
Ani weydiiyey isku dhaaftaas.
Weydi timir ku absadaa farsamada iyada baydi.
Eedeed.
Runtii injineer farsamo oo hadiis aan hayna idaacadda hawada soo baxa siday bahay magaalada Faisal Faisal kan itoga usuna miyaraysada wararka reporter.
Kameramaanka hilmaamay tahay.
Farsamadii cameraman bay maama qoraa weli maama qoraa ma aragno.
Eedeed.
Faisal Baydhabo, Faisal Maxamed Faisal Baydhabo yaani laakiin oo farsamada oo hata banin hayo oo hadiis aan hayn noo baniya dika Faisal saaxiibo Faisal dhaayo na hadareen. Way salaamay Cumar Mustafa
Agaasimaha telefishinka.
Iyo idaacad agaasimaha idaacadda suuna Bishaar Bashka oo yoon marka hore deeri doonaan salaame.
Waa maamulkii warbaahinta dowladda.
Sidaas oo kale wasiirka warfaafinta oo hata isuuna Muqdisho deeri yaa salaame isuuna dhawaa lana iidin iidin wayba rajeene inis isu kufayl un iniskal iidna. Wayba salaamay umaaday aaday yaa salaamay Xabiibo Maalin Xasan oo ka sugan magaalada Tanbaydhabo, walaalay Dahabo Maxamed Nuur, Samo Maxamed Nuur, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, kulli soo salaamay aniga dhalan. Way salaamay awlaaday yaa salaamay Maxamed Abshir Maxamed, Saadaan Abshir Maxamed, Muxsin Abshir Maxamed, Abbaas Abshir Maxamed, Fartuun Fiicanay Abshir Maxamed iyo Muna Abshir Maxamed. Dhaafi wari kale hadday aragtaan
Laakiin Abshir wala dhaaftay waa is arag kor.
Badan dhaafay qof dhaafin.
Ya ama laakiin qabsada dhowdi.
Ma qabsadayaan.
Ciyaalka ada salaanti maami dhalay maamadii ku tabtay.
Maamadiyo Caasha Maxamed Abubakar ya salaame kolley hawada sifayl iyo ku argahan taawiya yaan salaamay. Wayba salaamay Maryam Macalin Abshir oo walbadan ila shaqeeyay oo hata hoba fiirs hayta ama argahayta. Sidaas oo kale Shukri Aadan, sidaas oo kale Shukri Ismaaciil, Cumar ayay horaan salaamay. Xusni oo gudoomiyaha Xusni Bilaal Dalmar, Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar wali dhaafa Maagma dhaafna dad badan ay haay oo
Magatariyo kale farxada ku sheegtay malay.
Kulli aslan jan tiri geek iidu baarnay baryaasuna ka ari baahan iidu meel ka ari bahay wali haytay baryaasuna gefo beerto iyo kulli wali waa dembu walkasta dembu sinay lahayn joogi dhan jirnay. Marka wal horta wal oo markii soonka la mado dembu anjarnahan dembu yaa walkasta bahay. Marka yoogi aari baahan geeka koli un hadlaynon astaghfirullah ilahay noo dhaaf galaan saaxiibkay way baliyaha iidan dhergay.
Ninkaas gabadha.
Walaas ma badiyaan malaya anafti dee urmahay.
Laftoo la roora ka argay daysan Mandela.
Lafta beriyaasna laf ajiib iyo dad dhergaan dhabi soonka ka sugayay.
Eedeed.
Marka intaas ka ekaysiye.
Ha Mandela naanasona dakinka weerahaya medikinka b xilisan lakin b.
Amanta almidi si horta aadin Yusuf kaasana taawiya aadin yaakin wali haytay 1980 1980 iyo liki marka inta jar markaasi
Mandela farxad iigaltiya.
Oo habka jariya joornaal oo sokorta kala duubado ee ka sawir qaadan jiray. Marka adeerkay ka aadan jiray. Marka lan midow hay oo Afrikaha oo anan haryaay oo hirnay yari way haystay adeerkay ka aadan jiray.
Eedeed.
Marka wadaniyada yaa saas hayti. Marka sawiradiisa jeebka ka qaadan jiray. Sawiradiisa jeebka ka qaadan jiray markii oo meelo sokorta iyo ama xaashiyaha xaafado lisaan sawirka qaraga jeebka ka qaadan jiray.
Mandela liyaab.
Dadka tusi jiray, dadka tusi jiray soo xabsi jiray walaas. Marka lakastii weeray sawirka Mandela shan ayaa jiray.
Eedeed.
Sidaasa marka lan oo lan alle oo hirin camal yaan haysan. Marka sidaas ay kabati markii dan inka weeroo galay. Marka meelaha ku bilaawatay oo magaashi kulle meelaha ku bay ka
Idaa mahadsanta iid fayla markale lahaa Mandela. Kullu caam wa antum bikheer iyo lahaa dhammaan muslimiinta Nairobi roogan farxad ninka ida waa Ciidul Fidri. Inta badan muslimiinta farxad iyo wadaagaan iscafiyaan. Marka wayba lahaa kullu caam wa antum bikheer. Welina barnaamijka salaamaha wariyaalka telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku guda jirna ee mahadka ka dhawaa barnaamijka.
Kaltume iyada ama hasanta dhawa mayba kan kuma hanagay sida fayl ee maalinimadan iidee anjaad yahayta barnaamijka salaamo waryaalka ee raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wanoo bulshooyinta reer Koonfur Galbeed una fadaan intii una farxadaan la qeybtay mayba geeka inta ka iidahayne una oo dhammaan waryaalkii ku howlgalay raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bulshooyinta Soomaaliyeed midabada rogan magalana ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Saas oo kale ciid mubaarak iyo anina kalaha mar labaad mahad saxaafadda in muddo ka jartay xilligaaga kabiirtay.
Kaltuuma saxaafadda mayba ka jara muddo marka muddo badan aan fadaay in saxaafadda kabeera caqabado badan jiraan sida iskuul dhigadaani adoo iskuul dhigadaasa in arrimo badan adag kale adag wadwada iyo adkaayta daraadiye iyo hakudaaya erkor saxaafadda hadda halasana ka jara oo intaan iskuulka dhammaay dhatuna saxaafadda weriye ah.
Xilliga halka sanaada ka jartay saxaafadda caqabad adag kula kulantay jartay?
Ma Kaltuuma caqabad haddii la taabado karo aan la kulmi oo saxaafadda intaan ka guda jaray ma malayo mana la kulmo.
Saxaafadda may ku aaminsanta?
Saxaafadda horta mayba ku aaminsan aan horta shaqsi ahaantay saxaafadda shay muhiim oo wanaagsan oo door muhiim ah ku qaado horumarka ummad walba mayba u baahanta horta saxaafadda. Saxaafad laan waliya shaqeeyasa adduunka mele wadamada saxaafadda ku hormareen sidan ogsoona iidan ku faydayn maadaama unin hadda gorayn Soomaaliya lis arko saxaafadii caqabado badan la kulmayaan dagaal ka shaqeeyahayaan wadankii oo walyarko sidiis kale khalafsan ruwan arko saxaafadda hadda saas daraadii mayba oo eta saxaafadda waa doorka ka muhiimsan ee bulshada walkasta ku wadaagi karaan, bulshada iskala xiriiri karaan, bulshada walkasta intaadi karto inta saxaafadda mayba aaminsana inta imaamka bulshada iyo
Mahad farxad dartee wala sheego waa santa weliba codka hoosan dhigahayto ee geeka dhan wala aamasiya maaha.
Mayba waa lam Soomanayna bilo dhan oo 30 bir 29 beri hungur lahayne maadaama hiraabnimo.
Laakiin samiinkii wal aama siiyaan gurlaan mahayna.
Maya, gee wal ma aaman sida hadii geeka wal aan horo oo 29 bir wal aan.
Laakiin rumaysatay ma anti wal aanteeda?
Haa, rumaysatay.
Mahad farxadda ku tan badiya ay fiirsadayaal saasoo kale dhamaantaana bageeka ee waa maalin iidow ee mahad inta badan dadka ee wariyaalka ama shaqo wadaagena ee inta badan dadku naanis wada leh, naanis wada leh ada marka Mahad Timir timir mayo.
Haddii Mahad Timir ana geedka bulshooyinka iyo dhegeystayaalka fiirsadayaalka wala loo sharaxa Mahad Timir, horta Mahad Timir intii aan warbaahinta ka beeri ma iinbiin Mahad Timir banaanka kula koy ana Mahad Timir dheero la idaacadda koy.
Dal jira dheegi weli.
Danjire armo kale oo dhinaca iskuulka ardayda madii iskuulaadka islahayn horta Daljir ma danjire haytay. Danjire si safiiraan badanaa wal kasta oo la sameeyo ana sameeyo eraay marka ummadna laga horseed ee wal sameeyo sida hadda safiir iyo wal haddii la kale danjire hor safiirnimo koyt meela la keendirade wal kasta la keen sameeyo an dadka oo ardayda wala iyo falaan ugu weel falow saas daraadii ardayda iskuul isdhikadaani ya danjire indeen madii hanagada timir timirta ta soo jiray hayti yarra ma may bua ilaahay ajari hasanaad laan kooba koran ha kusiya ay baa timir imbi horta macalinkee dugsiga indhakaay oo inta arday muhiim ka ah waa lankii ha ka bari wala anka bar wala anka muhiimsan quraanka kariimka waay oo qolka ilaahay.
meel walba
Marka lanka i baray macalin Cali Yuusuf alere iidan salaame maalin maalin iide maalinka ilaa hadda nool magaalada Baydhabo ku sugan. Marka maalinkaas imbi maalinka mayba samey jiray ulo oo daskatamaba mayba samey jiray magi imbiyay ulo too baaste eraay, bariis eraay, timir eraay. Marka maalinka ma iweydiiray atee fadaasa dheeri timira fadee timira fadaas yaa meelida inkabi ama yara dugsi madaadani isheenow oo gabdho anay dhalan dugsiga in wadaayaan ya timir madaasa imbi si markaas timir ling eri ilaa horta iskool la oojiyay maagay mahtahay oo dhumi iskool kale baa hakanay ma inta kale timira ling aqoonsanay. Markii iskuulka dhiijiyay oo registration ka dhigiyay mayna kare mahad meelaha kanay ma madoo batino madoo mahad ba waay.
Hadaa ka fumaaso ka dhigay Mahad Timir walilinka bii lahayd wahayn degaase ee baawur ee timire.
Ma taasaytii kaftan oo dhamartii oo
asxaabta been sheegays maha.
Ma beere timiraha indagaasi yo may erena timir madi ana eri lama meelo inago galay lanko may ere horta may ku obsadaasay dhe timira ku obsadaasay ere timirta ku obsadaasay baranbaro yaraasay kuroorasay timirtaas kiibi.
Eedeed.
Dadka qaarna timiraha kiindagaasi bersho aad timir adoo inta dhonto timir maa kiindagaana ma anina mustaqbalka indagaasi saas daraadee marka hadalla la isweydaarsaday ka koyti oo timiraha indagaasi yar laakiin sida oo official rasmiga timir may bari inkibiyey maalinkii oo dugsiga maalin Cali Yuusuf maalin eraa imbi ana oo uliya magac iyo la sheego timira la itume yaraanga inku jeyti lan way teele kiitume taal itume la kule yaalo ma lan wi mayna kiitume sidaar wa itume ka erayda yaraante markun timira la itume timirta taasa la inkibi maalinka Cali.
Sirta timirta ka qarsanta asxaabta wada dheegeen waana ku bogdeen waana kiifooday doonaan. Eedeed ee mahad barnaamijka wayba salaamaha wariyaalku iida ee inta ku salaamasa.
Dhammaan muslimiinta meel walba joogaan salaame, especially may base khaas aan salaamay waalidiintay, familkan qoyskan aan ku horeey qoyska wiilanka ninka oo leero Sharif Cabdiraxmaan Nuur waa inta ku salaamay, inta ka salaamay ayeeyada iyo awoogay yaha kiidilis arko oo qoyskan kaalin muhiim ay ku qaadaasi ilaa yaraantana ilaa hadda lanta qoyska maamulshi hayta. Mayba inta ku salaamay Faadima Cali Xasan, mayba inta kale ku salaamay waalidiintay, aabagay iyo hooyaday, eedaday iyo adeeraway, walaalaway iyo dhammaan muslimiinta meel walba jooga. Mayba laa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dadka kale aan inta ku tabine kulley farhada ay ku jeeytay mase hilmaama lahayne isiina mayba siin lahaa laakiin aan hilmaami naftiisa salaamanta lahaa.
Ma haddaba hadlaayta masalaanta.
Salaamanta dheeriyo dhanba.
Farxadda ciida ku midata eedaa mahadsanta. Ee kaasna waxa way bahaayay Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo kumid ah wariyaalka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ka howlgalow. Ee waybasaas oo kale ee dhinigay fadhiye Ibrahim Tolman oo inta badan usiina kumid ay wariyaalka ka howlgalow telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in muddo inuu ka shaqeeyahay. Ibrahim hakii dhawaaya barnaamijka ee salaamaha wariyaalka dowladda Koonfur Galbeed.
Kaltuuma Mustafa Nuur, eedan mahadsanta, eedan ka dhawa. Mayba salaamay dhammaan muslimiinta meel kastoo ka iidahayaan. Mayba lahaa ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Sida fayla barnaamijka adninka daadihaytoon eedan ku maanaya.
Salaan ku bacda saas oo kale nin wayba lahaa kullu caam wa antum bikhayr. Ibrahim, saxaafadda xilligeeda hagali meegasan ka jarta?
Kaltuuma, eedeeda mahadsanta. Saxaafadda in muddo yara ka jar kooban, hal sano ka dhawaad ka jar, waqtigaas dhatan yaa ka jar hal sano ah.
Maalin iidna Ibrahim xoogaa way koo dareemay intiyada Kastoo yar farxadii isku dhaafahaytee murug jalahaytee, marka farxad ii muujiya ka eran lahay. Marka Ibrahim, haddii una dhinaga saxaafadda ku gudubno, barnaamijka wayba yaa barnaamijka salaamaha waryaalka telefishanka maalinta iida inta badan ee barnaamijkan telefishanka ku baxe, marka aad inta ku salaamo lahayti?
Dhammaan horta marka koowaad mayba inta ku salaamay aniga farxadda la qaybsaday dhammaan muslimiinta meel kasta roogan ya farxadda koowaad la qaybsaday. Khaasatan maybaa salaamay waalidiintay, walaalahay oo roogan dalka Kenya, Ethiopia, Soomaaliya dhatiye, Muxamar, Kismaayo, Jubbada Dhexe, Saakow, Bu'aale, Sharaqla, Baare, dhammaan waalidiintay, dhammaan intii asxaabta muuqaalka iyo maqalkay kasaas iyo salaamay. Taasa dhammaan salaamay farxadda la qaybsaday. Maybaa lahaa kullu aam antum bilkhayr, ciid wanaagsan ayaan lahaa dhammaantiyo. Intii baan kasaas mayba ka salaamay saaxiibada, intii baan kasaw mayba iidan salaamay dhalinyaraan eed aan ka faraxsan intaan geek inta ku salaamay oo khayr. Saasada walba salaamay dadka una shaqo wadaag islaana bahda saafad iskala jarna telefishinka iyo raadiyaha yaa salaamay. Mayba saasato salaamay saxaafadda horta markii anaa ka biiray intaan aan gal horte saxaafadda ma aaminsanayn wali ata isku dhegeysan jiray, weli hadda ma dhegeysan jiray BBC da ayaan badanaay saxaafadda laro iyo dhegeysan jiray, laakiin may anoo Hamar rooge yaa may dhaliyay idaacada anoo dhegeysado in koorsa saxaafadda la baro, 6 bilood la baro saxaafadda walaa ete macnaha weriyaal saxaafad oo macnaha yani ku sheekan saasay ka dhalatay. Ani may galay saxaafad marka walaa dhegeysadii anana meeli kabiir an seeda aan daba gala asaha maraha ka galay. Haddana fahmay saxaafad intii ate door weyn ku qaadada korto, saxaafadda inay ate muraayado bulshada iyo nay tawayda ta kala dhabtiyo dhahayto dhexdhexaad ee taniya ate yaa aaminsan. Haddana waana aaminsane, walibaana rajeeyay inay ana hadaf weyn ku deeri doonan na rajeeyay. Mabalna kullu aam wa antum bilkhayr, iid wanaagsan, iid wanaagsan yaa dhammaan muslimiinta meel kasta roogaan. Waliba saqaatan salaamay aaday umaaday oo oona ayeeday iyo umaaday haytay hay korsatay umaaday eri jiray aadayna ma eri jiray.
Maasha Allah.
Ma eri jiray oo abaaday eri jiray hadda weli Intii haddaba kasaasoo kasaas saas eri jiray yeena ma lahaa umaaday yeena oo ayeeday haytay ugiinati oo markan 80 jeer ka dhowtay ma salaamay salaan khaas ee salaamay eed eed anjeela ayay eed eeda kin jeela lahaa.
Eed eed.
Aadayna saasato salaamay makumeeranteena 9 bilood waxay ilaa iyo sidisan iyo naas iyo walba anan kasaan dhulka horeeyay salaamay dhammaan. Khaasatan waliba salaamay walaalogay, salaamay walaalkay, walaaladay oo weyn awkay oo Ethiopia roogaya salaamay een saasatow may baa salaamay eediyaalkii haani awkay qabay haani oo qaraaw hay awkay la dhaladii dhammaantii walaan reebo male dhammaantii oo mayba haddana khaasan salaamay qof oo aan argahay kuley oo daawadahay tamale telefishinka.
Ibrahim aragahay macnaha walnanay ku sheeg inkastoo maalin farxadeed ay tahay.
Waa qof ana kaasi ew macnaha kale eed aan salaamay.
Asxaabta mayl wadaaga kormaha magaasha.
Yani wala wadaagi karo laakiin dhamale kale wal arga doon markii hadda inta markii evening markii habaha wal arga doono markaas
Public way badan yahay maleeya.
Ah, bas ila badan hob ilo arga macnaha ili ama kano sitela satan yara.
Eed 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 magaasha laakiin ma ka jirda yoo la aragna. Aha, Ibrahim Tolman la ka ere Tolman naani samse magu taas bak wareereen.
Horta Kaltumo eedeeda mahadsanta. Horta magaan maga oo dad khaas ee dhalinyaradii ama boron hala dheeli jiray ama walbarasho ama meel kala jari dugsi horta in kasaayaan ma eh. Tolmaan horta intaana saafada galaya aan la bahi naanasan ninka soo mahay gaabo waay horta maanta ninka soo dhexdarada haddii meel ka srowan geeka Kenya dhalinyaro badan rogto oo boqolaal kumanaan diras aan iskuul la 10 sano la jari ho geeka aan markan muuqaalkay masa artay dhigaan kaas ya gaabo iraan gaabo iraan, laakiin Tolmaan ninka saan waayo maadaama gaabow iyo iraan gaabnaantii oo anina korjeesay Tolmaan irino saas darteed inta saafada kameeriya Tolmaan inka.
Anteeda dheer tatusa isku siyaasi marka.
Anti aan gaabnaantii saas maaye muddo dheer ma hataa anay dhaladay qaraabada oo aad iyo kaskana Tolma haddii in kasana jar gaawal in kasoo.
Farxad inta la eg andiraas muslimiinta.
Farxadaasi wax bismillah farxad lahan koobo korna ee lahaa 100 qoys ayaa salaamay macnaha oo geedka intaan koobo kor farxadda la qaybsadee may lahaa iid wanaagsan kafaydik iida hilib bariis walay geedka ama lahaa geedka oo farxadda dadka muslimiinta wala awoodaan dadka muslimiinta tabar darana oo tabareysana deersiya lahaa aniga saas oo salaamay hawada ku dirahay.
Meega hilib ah macnaha afka gariidigeed?
Geedka wallahi Shan lafood ku badan yahay walaan geedka aamaya wallah koobo korna.
Tirsmaana. Malaha irinka dhoodalikin gooy.
Irin meel irin goor meel sad irin meel meel buu aan geedka mar wala yaala hilib la aamahay hataa cuntadii kale mal aamahayoba Hilib le bigeka iyo walaasay jara.
Hilibkaas intii meel lakiin dhig wada lakiin kaas.
Kokeeda in jara laakiin.
Eeda mahadsanta. Eeda mahadsanta Ibrahim Tolmaan, ciid mubaarak ya kalaha, kullu caam wa antum bikhair. Cabdulaahi Mukhtaar oo kumid ah waryaalka howlgalow raadiyaha iyo telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdulaahi, way baa kii dhawaayay inta badan barnaamijkan ee farxadeed oo salaamo waryaalka lamaga baxo.
Kaltuma Mustafa Nuur, iyada uma hadsanta sida fele barnaamijkadan wadookin kuma hadnagay runtii. Dhammaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee TV-ga la dareerta waliba lahaa ciid mubaarak, kullu caam antum bikhair.
Ciid kubacda Cabdulaahi, xilliga saxaafadda kabiirta deedan sheegta bulshadana intaad isbarto jiirada lahaa.
Saxaafadda hakibiirowkay horta markii la era wali jira dhammaan asxaabta inta fadhida bil haatoy, sanad haatoy, maalmo haatoy inaan haku ka horreeyay runtii. Taasna waliba waa hamigii ana kow ana lahayn in saxaafadan hakabiiro runtii. Wali ogsana qofka markiisa intii saxaafadda han kabiirin kahor inay eed injiiliya. Runtii ana anoo welarayso ana idaacadna ku hadalaana yaa wali ogsana bulshadan Koonfur Galbeed Soomaaliya wali ogsantaa in ana kuma tahay dadka asxaabta ee sida gaarka aan la dareerayeen oo wariyaalka saaxiibo dhow lahaay ha ahaadeen haan shaqeeyaan iyo weliba islamada ha maamulka ahaadeen. Saxaafadan wali ha ka beeray 2015-tii iyo in suurtagali inaan markaas ana anka yaraan ana idaacad wal ku hariiri ama ana ku hadala ama ana nagada qof farsamayaqaan oo idaacadda ka aamini kara. Tan iyo 2015-tiina dhinaman ku bana inaan walbarasho ka mashquulo mise fasaxyo kala qaadama intaas dhan saxaafadan guda jira.
Cabdulaahi, saxaafadda sida sheegtay muddo 4 sano iyo adag jartay caqabado aad fara badan adag kula kulantay.
Waa mahadsan tahay Kaltoom. Horta caqabada saxaafadda dilaara malku maaramaw hadda una barnaamijka ku jirna caqabado ku jiraan oo isla barnaamijkan dhexdiisa jiraan yaraada koraan shal badanaada koraan. Caqabada anka weyn wariyaha isla kulma waa inay qofkan nafsadiisa duulaan laha kahaada inay markaas yani shaqadiisa madax banaanayn ahaatoy. Caqabado eedaan badanyiin caqabad oo aan haddana wariyaalka Soomaaliyeed ana dheera ma jirta, laakiin caqabado shakhsi iyo haaden han asxaabtay qobsadaan ha aato walan angaar ha jira caqabado eedan isku badan yihiin. Tusaalahan oo kale markii barnaamijyada oo kale laga jara idaacadda iyo muddo badan ha ka shaqeeyaan 40 sano iyo furnayd idaacadda Koonfur Galbeed Soomaaliya shaqeeyasi. Caqabada aan ka horreyd ada la kulmaasa waliba waa shaqada ada isla mar ahaanta bulshadaadan qabadaasa adoo bulshadiina kula kulmaasa shaqsi ahaanta warbaahinta dhateen aad kula kulmaasa. Tusaalahan oo kale wali ogsogna xilay uun barnaamij qabado jarnay oo markii dhageystayaalka oo kale khadka lan furo dhageystayaalka qaar iyo oo barnaamijkii ka xiiseeyayaan haddana la dareeran oo iyo ku maarmaan aad ogta yaa waliba samaagan inay idaacaddii hooda wala kooka sheega laka aaya laka era hebelow barnaamijka bahdilnayn laka eri. Caqabado horta iyada aan badan yihiin caqabada inka weyn la sar karo sababtoo adoo barnaamij dhan hanis diyaariyaasi dhegeysaday usiina meel arayso barnaamijka dhugunsaday haddii laka era yani Cabdullaahi barnaamijka sahay barnaamij marax ahay mise barnaamij jarnahay ama dhugunsadiisu hawada ku ahay heer markii dan wali deernay waqtigii barnaamijka oo lan deerin inay dhegeystayaalkii hana weeran yoon araan inuu barnaamijka geeka ma jiro mahas diyaarine. Marka lamadaas shay caqabada keenagada koraan. Marka caqabado isku jiraan laakiin caqabad weyn oo hadda oona waryaalkan Baydhabo ana dheeray ma jirta la sarko.
Inkastoo geedka ee Cabdulaahi maalin farxadeed oo ciidul fidriga barnaamijka loo booseeyo salaamaha waryaalka salaamaha.
Salaan horta haddii la era meelo aad markaas fadhiida qofka ka fadal lahaay ama hakii gacan qabadii ku bilaabe wariyaal badan oo saaxiibaday ee warbaahinta Koonfur Galbeed inka hirin yaa horta salaanto ku bilaabe waalidka in dambeysii doona. Lan walbana mayb waa langa macnaha saxaafadda haka gacan qabaday agaasimaha TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cumar Mustafa Nuur runtii mar badan jaanis la geeday in ana bulshada Soomaaliyeed ana ku jaahil biyo qofka saxaafadda iyo dhiirigeli. Runtii idaacadda Warsan dhati anoo isku fadhiy xitaa hamigay ahayn in aan idaacad ku hadala laakiin inkooy ari Cabdulaahi asxaabani lata idaacaddan walbadan ha ka kordhiydi Saaxiibada idaacadda wada rogan ogsanta mayla koo caawiye kuwaram haddii aad saxaafadada galo oo waayo lan oo yani walbada hanay kordhiyata haddii aad yani ada hamiga aad kusii dhabayta seen aragaas qof ka su'aalasay in jeedi haay. Cumar Mustafa iidan ka mahadsanya isla mar ahaantii waa ereygaas ku aqbali. Wali intaas ku dambeeyna qof way banagaday runtii warbaahinta toos unku meelarays unku guda galaw shaqadii. Marka Cumar Mustafa Nuure marka koreyta agaasimaha geekana shalay marka saas yaray shaqan manoo wada dhexeyna dad asxaabahana, laakiin geeka agaasimi in anina qof saaxiib sheel wada shaqeyn ku dhexeyta agaasima marka kuwa salaamiya.
Cumar way dheer kore marka caawiye ee dhinaca wariyaalka saxaafadda ku jira Koonfur Galbeed.
Eed iyo eedan weyn lan walba oo geek inta fadhiya wali aaminsana Cumar Mustafa aniisu xagaan ku fadhiya.
Aha, eed ay kala salaamad Cabdulaahi Cumar reer salaamtii dadka dhan
Salaamta sii wada waalidiinta salaamay oo koreyto umaaday oo eedan jeela Zainab Nuur Xuseen oo Baydhabo ka nool, filmada walaalay Bashaare Xuseen oo weyn marna waalid inagada korto, sababtoo xilliyadii aan yaraay inta badan iritahay gaada jartay oo markii reer ku taariikhay dhulbaanan ii jarna. Salamada awlaadiya dhali oo ana geekan abta aan ahaa oo isanka yariya kuriga xaafad anka yar Maxamed Mukhtaar Leerow. Runtii marka lan fiiri aniiso magac ahaan aabo wadaagana idaan salaame. Wali kaloo salaamay Faadimo Mukhtaar, Salmo Mukhtaar, Dahabo Mukhtaar, Zaynab Mukhtaar, Najmo Mukhtaar, taasiyo salaame runtii.
Cabdulaahi hadhow farxadee koo burburaysa inta dhikin er noo
Koley inta inka muhiimsanayd salaame Kaltuum.
Wadnaa erka hore wariyaalkii inta keli fadhiya tawfiiq.
Hawada yoona horey bakin shay salaanta shal dhiibiya asxaabtii familka kuwala kaari. Shukri Shaalu oo barnaamijkan kala jarta gacantay bada fadhiya salaame. Faysal Dhaaw Xuseen, madaxa wararka TV-ga, oo runtii lan saaxiibka ee walaa hadan uu taariikhay iyada wada ogsinye laftirishay meelon saxaafadaha ku bilawnay salamada isku ardayhayna xataa markii lan fiiri geeka waa dadka ana garabkeena fiirsada. Faysal Dhaaw salaamye. Cabdikariin Absaa saaxiibkii khaaska waay weliba.
Ciyaaraha.
Haa, aniga dhib badan hasla qaadanay, 10 ciyaareed ha ahaata, dhibka idaacadda shaqadii laha maro ha ahaata. Runtii intii aan haddii ana yani boos kale aan hel geeka mase yani xaaladii kale isbedela, qof aan marbadan xusu doono iyo ahaado doona, waayo dhibaato kala shaqayni weli haddana iskala teegayna. Wali rajeynay in xaalado kale iyo isbedelo doonaan, isla tirsha horumar kale aan sii rajeeye. Meele wali ogsina idaacaddan sagaar lamadaana iyada aan ku faa'iidaysade shacabka inta badan ogsanyiin duruufyo adag jarta oo idaacaddan Koonfur Galbeed Soomaaliya xataa oon erkor shaqaale laanyaha foo saartay in lamadana dhabarka aan dhikani shaqadaas muddo badan uuna markaa shaqadaas ha qabani. Runtii usiina qofka dhiirigeliyay haay, sababta qofka haddii qofkii midiga wali la ree halka halkati hal fadhiida yakyaas la ree haddii qof dadkii saaxiibadaha yoo bahen waliba dad kadaysida korto la fade kulay adiina absaaba kiirooy lankaas kalaba kiiroo la sar kor. Marka horta maha koobo kor farxaday wali lahaa saaxiib adiina walikin rajeeyay horumar kale inti kusii badan xaaladoo kalena iskala shaqeynayo jeel haddii Ilaahay idmo. Kulay Kaltuumaado barnaamijka dunida kiin salaamay runtii Dadkaas la shaqeynay ku madata ee ummadana wada ogsan yihiin.
Koo qaadi. Eedeed ee Cabdulaahi, inta badan naaneyso fara badan leh aan naftarkay ku wareeri.
Anes.
Yaa maxkamadda la kaleeya marxubi jecla la kaleeya fara badan yihiin adi maxkamad maxkamad waa
Anes Naaneysogaas shal saaray marka maxkamadda ereyga lilay Cumar Mustafa Ngaarey qofkii inkoore inkuwerow usii la usii inkuweerida inta badan.
Way weydii fadi brogma.
Maana say markan idan badan yihiin Cabdigani Absalan koe gaari gacan la siila lan wali fada inkuweeride. Ereyga xubi jeclalay dad badan yaa meel raayso in isku kaalada runtii inkuweeroshay Abwan Sayid Cali Muuse Maxamed Ateera yahay qofkii inkuweerey ka dhawaaqa, Cabdullaahi Jeceelow, Ilaahu baan wareeb, Ustaad Aadan Geesay, afartaas qof yaan badanahay ereygan dadka isticmaala. Erey kala jira oo idan aanka haddii boobal irata suuqan lasla mara Soomaaliya Soomaaliya.
Soomaali adii baan la kay.
Soomaaliya ereygaas wali kooy ana sidee boy bailan oo inta dagaal badan mihi. Qofka baniaadanka haddii dhalinyarada dhiba dhii kora way isfooday kora.
Qofka wali la faday inaad ku afaafad marka hore. Marka Soomaaliyana dada ingista eedinka kasaan magaan kale xataa kusii jeeda markii aan Soomaaliya si laayinka faraha yaabasa. Marka Soomaaliyana
waa weli ka erkoro xilligaas qof wadani ow.
Ereygaas runtii Soomaalinimada qalbiga eedanka weynta wali jeela inay wadankan oo barwaaqo una helna haddii Ilaahaydama. Marka kolley faahfaahinteena iyadan dhardaas asxaab badan sugayaana waqtigoo kale ayaan markaas ku warbi doona insha Allah.
Isfeelya kalaha Cabdulaahi Mukhtaar, iyada mahadsanta sababta ilaada faahfaahin dheeraada iyo sidii walyaabo dhibaatooyinkaad kula kulantay saxaafadda. Ciid mubaarak lahaa, kullu caam wa antum bikheer dhammaan muslimiinta meel walba roogaan. Weli fiirsadayaal, wayba ku guda jirnay barnaamijka salaamaha ciida wariyaalka Koonfur Galbeed qaybogii dhata ayaa ku guda jirna. Wayba hadda siiyaya Faysal Dhaayo Xuseen oo ah madaga wararka telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ee Faysal, marka hore ciid mubaarak ee salaha ku dhawaaw.
Fayle Kaltuun Mustafa Nuur, eeda mahadsanta sada barnaamijka quruxda badan adeegay maalnimada iyo diyadan daadiyahay dadkan kuma hadnaga. Maasha Allah, Ramadaan ha gudubni, Ilaahay amaale axsanaad Ilaahayna sii. Muddo badan laha soo manay Ilaahay marka ma ku tugane aan soonyo ku aqbali, salaadyo ku aqbali, ducadyo ku aqbali Ilaahayna dhika. Fayle kala mar labaad.
Ciidnimadii ayaa ka lahaa mar saddexaad naftarkayba kullu caam wa antum bikheer. Ee Faysal, inta badan weelkii aragay baraha bulshada kuma rogdaas Facebookyada iyo idaacado telefishinka Koonfur Galbeed. Ee marka dadka haddii aad isbarto xoogaa aad muuqaalan ifiida barashada.
Okay, horta magacay saddexda way badheeray Faysal Dhayo Hussein, laakiin awkay magacay kooti dhaxlayan.
Haye, sabab?
Naanas milyan naanas badan waa imbi, laakiin badana dadka mayna Dhayo yeeraan. Awkay magaca rasmiga ee ka siin sheegay waan magacan oo Oo juhdi badan ay geli waaye oo wabeesa badan ay dhakida taa sheego waaye.
aniga waan ka saaraba.
Awkay magaca rasmiga ma badan Faysal Aadan Xuseen yare rasmi ahaantay, laakiin Faysal Dhayo Hussein ay kaseen. Way bahaana oo wariye waxaa inaga iyo arrimaha bulshada ololeeyo miihiina oo dhinac walba ka jira, laakiin arrimaha bulshada ee jeeda in bulshada baahida la tabi, in bulshada inshaada horumar iyo tabi, in deegaankii xogta ku jirta bulshada soo jeeda. Badanaa way adeegsadeen sidaas baraha bulshada eedan adeegsadeen. Arday geeka adduunka bal isticmaalaha arwal social media walba la horumariyo social media oo badan Facebook, Twitter haatoy walbadan la xadhiko. Wariyaasha mayba aragaas war imadis telefishinka goobo Facebook ay saaran xogtis bool ku telefishinka inta ku xigida fadi page kii jeel ku xigida wari hebel ee dhikii xogtaas ka eedan in deegaanka si isa ku jarta horumar ku dhii, in deegaanka fatahaada ka jara, in deegaanka ganacsi horumar ku hirgeliyay. Wari mayba aragaas YouTuber, wari mayba aragaas oo Facebook oo caalami leh oo ay sheegada bulshada ba meel TV-ga warka ku farsaasi page iyo YouTube iska hiran oo eedan heeso war sheebelay isma saara doon keeka ma saara doon war saara doon xiisa leh. Bulshada badan dadka dibadda jaran badana eedan heesayaan deegaanada Koonfur Galbeed warar iyo kan siyaado eedan maasintiga lahaa, laakiin sheerta dadan kuwaasi sheer lahaa ma eraan dadka sheer noo makasaan sheerta iyo like iyo isku badiyaa lahaa. Unay wariyaasha dhiirigeliyaan ata inuu maba ka dhiirigelismaan deegaanka oo adag ujeedi deegaanka kii kale makaro kiika isku mid leeyihiin wali ahaa xogta deegaanku jirta.
Faysal, haddii kiila kafto ma share macnaha barnaamijkeeda ogeysiisada ay tala karo bulshada iyada waa sante. Faysal, saxaafadda xilliga kabiirkii?
Wallahi saxaafadda abaabi baa kabir. Horta saxaafadda ana ciidan jiray taariikhda horta intii horteeda kiisha 2015 ka biri, laakiin si ka bilaawatay fasraad yarkii kusii, laakiin anoo waqtigana kiin koo fado.
Taa waqtina hay in badan.
Sheegada buskud iyo halwi isugaa iyo gudaha iska marayaan barnaamijkiisa amaha ku qaybgal leeyahay saas darteed shaqana isugaa.
Aaminsanta ma adanta xalwii buskud aan tafaday.
Eed baa diraniyo soonkun buskud iyo lama dhoyna geedka dhow soomanaya oo kaliya afur ama soo ma joogo, laakiin gurigan hata koo hirin geema baran ma muddo oo insha 29 maalmood ya guriga daadka dhow jartay hakad koo galay markuu siina adoodii meeshaas intii practical si.
Marka tababar baan baahan.
Tababar aan baahan, firyowkii aan baahan maanta ku dhow duhurkii waa ma helaan ka saacta maasino kootin duhur dhawaasi oo ka dhawaasi ilaa ka dhawaasi marka.
Laakiin ski oo duhurkeed aan fadhi balikin kuweelay saxuurti.
Sahur iyo afur la kuweelay marka jambiyonkaas ku boola faday jambiyon cusub la gala kii hore la naga. Marka haddii saxaafadda heer sheena marka Aan oo 7 jar ahaa iyo geed kordhiyay mabaa isku korkoraay ma ku dhiyay kasku korqaylay geeday.
Shimbireed ahay.
Hoomay dhatee daroros fafarkeen ka jeeda warlay ka dhaafay BBC dhaaf fadhida isaga. Ana dhow may bahaayna oo yeeshee saxaafad isku jeel. Dagaalkii hana idaadna dhugo sidaay. Awaysi ama BBC shidaan mahan musu sheegay shucuud aan mar galab hagaas. Dugsiga madii arday angaasta dhowda awogay ma argay meel raadiga ka dhugusudo. Isku raadiga oo may bajara oo shiid haan wadi laakiin jam ay abaare gabay.
Eedeed oo lamada doolar gada hadda.
2 doolar may gada ma hela sukaas.
Hee.
Trip trigi hay gaaray.
Eedeed.
Away boorsa subsay meela galaday marka kaasi mada shid. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii galabnimo VOA madil armada iyada iga daraas mustigooda galaas taas boor siisa online.
Sax.
Maduu aniga ku koobiya rafa mobilka ukurile aran hooda dhegdi mashi ukurile madagana kor ala ku shidaw. Ya mob aw kay la hal jaray si wala ka duubo ka duubo ka duubo mobilka ku buuyay iswala turay anina ku buuyay. Meelaasaan ku bilaabay badana marka ma bahayna idaacadana inay dhegeysto aba muddo kumaha dhegeystayaasha idaacado la xiriiro dood wadaago ku qayb galo sidaas leeyahay mayba i dhiirigelin intaan saxaafi nagada oo deegaankay iyo dadkay xogtay iyo horumarada tabi iyo i dhiiri mayba duruufta iyo wiin i dhiirigelin mayba haytay xilligii liti gobol oo olol iyo walaa socday may baray shacabkay kay oo arago kaare in isdhikaayaan oo ligobol fadaan leh, laakiin bulshada ma fahansan ligobol shacabka, laakiin dadki walgorodka aqoonyahanka fahansanayaan. Ana way barooyay arday Kenya ka Kenya isku xoogina maskiin oo walbarashada fiiro, laakiin madii dhalaalaha minka oo la fiirso arag Koonfur Galbeed doorashada dheeg ligobol shacabkii kaaranan koofi ay kaaran isdhikay madeen argay maray nan kun eh tabiya sar xogtun haddii weli injar lahayd eh tabi lahay caalamka tusan lahay ee intaa kinka tabi lahay doorka ma ku qaadato in dalka horumar iyo wala ku teegan xaaladda siyaasadeed haatay xaaladda arrimo bulsho haatay in aad tabiid. Markaas ma isaray Faysal waxaa waalidkii madoon ishaan saxaafada inaan gala in badan saxaafada madoon xilligaas 2005tii idan adkaaytay waryaala la diray waryaala qarax la beegsaday ila guraay. Marka ma faylahay waalidka markaan saxaafad ma keeneen, laakiin ariika hagiya ayaan ku baxaanay yar jiray muddo ku badan waalidkii ku dhacday ku dhacday saxaafada saasay suurta galay macadkiyaala IBC Baydhabo ka jaray muddo si aan jaray war sana tababar ku qaaday aad Koonfur Galbeed iyo KGS ee muddada ka beeri markii ilaa iyo afar iyo barba agay agayahay madoon 4 sano iyo barbaaba madoon boodbooda kor kasta.
Eedi eed way beeta Faisal koo muuqata waana qof inta badan jeel bulshadiisa intiisu walfay lahan tabi eedan mahadsanta. Barnaamijku way buwaa salaamaha wariyaalka ciidu inta ku salaama lahayd.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aynu ku bilaabay first hore ku bilaabay horta sheegada IoT eedka jeel bintay dosen ahday yaa kii magaaladaas ku galaa, laakiin isku mid Faisal dhaa Hussein Abdul bintay dosen, laakiin qaraabada isla maasha Allah isku awko meemadun bintay dosen eedan jeela IoT eed kalan jeelo the first one ay jeela dili keena aaday jeela ayo abaal sheemay gudi kor.
Eed eed.
Haddii heeso ayo laku sheeko dheeg inanta isku qulqulaas wali idaarada sheeg hataa hees oo ma bajate ayo abaalka ma gudi karo ayo abaalka jinowa laley oo ma bajate YouTube-keeda heestii ayo deeda goorta ba in sheeg jarta ee aadan on kala qaaday waan usi laxmaysnay heestaas iyada ay tahay haddaan dhugunsada mi markaas ku dhugunsade maba saaray aaday sawir iyo sawirkii saaray sanan jeeladi meelaas dad badan xadeegsaday waa ma aragay isku dhugunsada warakan adoo ay leemadasay anina dareenka jirkay heestaas galliya aan saaray. Marka ayo ka gaalisay barha adin iyo mubarak iyo fayda kana ham daba kala salaamay walaalnyagay anantaha koobo korna Suleeqa dhaayo, Ganaasa dhaayo iyo Zamzam dhaayo, Amina dhaayo, sheegada Maxamed Amin dhaayo, Yasir dhaayo iyo Absime dhaayo, Maxamed Nuur dhaayo, Fasteha dhaayo, sheegada Haboon dhaayo iyo oo dhammaantiin waa degmada Bardaala. Dhaayo dhaayo tafaasi. Marka Khayrudiin
Afani. Teedaad turjumi doonto.
Bondayo bondayo kan lay afani kaftankii furmi iyo mubarak.
Ha, eed eed eed.
Waa soo manaa warma iska tuura, laakiin kaftankii kaana muhiim waa nagsidaana hoos iyo tuurada ninka tuurada doon.
Dhaayo dada hilmaantay way sar kore.
Waa ka deera sugbad ay ku rabto ay dheer inta li'een.
Waqti iyo socod waqti fiirihay.
Ni bariis ay sugaay may buskuda ay sugaay.
Bariiska ni adig baynin reebay.
Sagin ay sugaay marka keen koobe barnaamijka adiga galan barnaamijka ay sugaay dabka saaran. Marka ma balaha dadka kale ma salaamay diyaalkay iyo kan injeeda ma koobo koreena Salaamantiin iyo mubaarak Allah oo koreyta inahay Rawle Hussein Maalin Nurow iyana salaama adeerada Saciid Hussein Dhaga sheegada Madax Xaaji Xuseen, Cabdi Xuseen, Bashiir Xuseen, Amina Xuseen oo dhammaantood dalka dibadda jooga, reer Xuseen Dhaga salaamantiin lahaa iyo intii adeerada ee shalgadiisan Xuseen Ibrahim, Ibrahim dhammaantood balaha ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waba erag hore dadka aad ku tabtay eri doontana, laakiin caadi iyona sigaara salaame naankiinta degna sigaara salaame.
Farxad iyo inta ni fasirxino mafahmaa ani dadku qaar ciidan mahadsanto Faysal oo ciid mubaarak iyo kalaha, kullu caam wa antum bikhayr. Media naga soo dhinac walba YouTube-yada xataa uu sii ka jara. Cabdikariin xagii dhawaaya marka hore barnaamijka ee salaamaha wariyaalka dowladda Koonfur Galbeed. Ciid fayda kalaha.
Lamada dhammaan muslimiinta meel joogaan intii magacay gorobta kuley magacay wejiga magacayga badan kasto magaalada lelisla rooga. Marka kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak dhammaantiin.
Cabdikariim, magaaga hangnagada korna hangnagada doona waana tiri doona. Cabdikariim, xilliga saxaafadda hankabiirta iyo walyaabooda hankabiirta saxaafadda.
Ida maasanta Kaltuum, horta xilliga saxaafadda laa ka beri marka dadkan turugan kiana ciidanku yaraa macquuleta ama dheeriyan sanadooda lay sababtana ka beri waliba yani ana waliba kumida dadka sportiska inta badan an badan magaaladona waa magaalo sportis, maadaama anaga waana baahiyo fara badan oo dhinaga gudbinta sportiska eedna ka baahnayo inaan galan ku jeesiyo.
Cabdikariim oo markii ciyaartaba iyo qaylishay balka ala walis ooyo oo jiifada jiifada camal ku jirto.
Ida yani sportis markii la ku jiro way dareemo dadka sportiska ka jiraan dareemo koran. Marka xamaasada markaas qaadaas iyo dadka dhuugunsadahayaan in la dareensiiyo waa qayb wal sportiska qaybta.
Eedi eedi dhibaato kula kulanta jarta intiyada barnaamijyada ciyaarooda tabiyaasha.
Wallahi saxaafadda guud ahaan markii dheer dhibaatooyin la kulmo jarta. Cabdullaahi Mukhtaar Sohreen sheegay inuu muddo badan yani shaqahaas la shaqeeyay, yani dhib weyn waxaa dadka ku basan aan qabo inkastoo jarna, laakiin hala ma xasuusade yani hamiina xarunta shaqa ka lahaa hiraafina iskool anaan bahfado shaqadii iyo walbarashadina has guda galeen. Yani tum ilaa masa tusaale ahaan lama saac markaan shaqo ku bao 2 saac iskoolka la galafaday, 6 saac ay bar iskool markaan kunaydaan 7 saac barnaamijka ku qoranta mararka qaar yani maargaas mararka qaar in hataa tusaale ahaan markii jaamacadda oo kale xilliga shaqada xillada xisilada has guda galaan xalliyo eedan adagta.
oo
Mararka qaar markii qasabaas inaad jaamacadda xisada gambid oo shaqadaada gala, mararka qaar in lagubuy. Marka yani caqabad intaas kubin aan hadda la kulmay ma sheegi karto.
Idaa mahadsantay Cabdikariin. Ee dhinaga naaneysta haddii anagana bulshada way ka iraasay booshaal iyo absa iyo afaaro kaleeda oo la fahmi karo Cabdikariin. Marka intaas naaneys aan waa meel araayis inta badan ku wareeri marka meel lakin soo.
Kaltuumida mahadsanta. Yani dhalinyarada la lan walba naanasiyana lasiya xaafado markii laku yaabo inta ciyaaryahan markaasayti yani magaasha naanas laakiin kuwala yani magaalada hadda inta dhonto maybo naanasto lingordo jarto oo absa oo naanasto kale saas oo kale absa booshaal iyo inta badan dadka raaya cafaanis kuma dayan kuma hadnado dadka inta badan magaca absa booshaal marka dheero inta eed badan ku fiiriyaan kuma daya eeda mahadsanyiin. Absa yani naanisa oo ana dhalinyarada magaalada Muqdisho yarto gabar oo walaaleena iyo imbidi xilliga la sheegi doonan eedan damboyta yani waqtigan gabadhi waqtigan la sheegan han dhawayn. Booshaal marka dheer waa naanista aabo yani Maxamed Nuur Booshaal ee dogolere. Marka meeliyan hasku gudi galan naanista iti dogyan israan marka absa booshaal saasina meelika.
Iyadaa mahadsantay Cabdikariin, qof culus ee ka aragahaya. Cabdikariin, barnaamijka way salaamaha wariyaalka iyo dumarka inta salaam lahayd.
Horta meeda mahadsanta salaan holeer horta ways wada gorodeeya beledkunta dhon lana salaamo male yani marka haddana qaraabo la salaamo holeeron may buu ahaa ilaahay barakeeya dad isku badan kurin aaday Sacdi Isaaq Cabdinuur Bataar ya salaame, saas oo kale awkay Maxamed Nuur Booshaal Cali iyana saas oo kale salaame, walaalnyoga ida Najmo Maxamed Nuur oo Najaxan kasaaniyan kiyar Faadima Sahra Cali Cadow Iyo dhammaan reerkana meel walba roon salaame, awooday raxmadeen saasoo kale salaame, adeerada, abtiyaalkay guud ahaan markii laku baa asxaabta kale markaan annaga reer sports kumbada salaame, dhalinyarada asxaabta oo walbarashada iskala jarna haa media iskala jarna saasoo kale salaame. Saasoo kale mediaha waliba aan salaamay lama qof oo inteena weri annagada qeyb ku haayeen oo lan anoo xilligaas sayti saxaafadda niida aan ka jarna ana saxaafad wali leeyahay horta 2004 ka beeri oo June 2 markii maraas 2004 shahaado ku qaaday. Xilligan hagali xilligii aan qaaday shahaadadeen waa farqi eed aan dhaxay 2007dii hagali waa 3 sano dhan banaanka ku hay anoo banaanka ku jar lankii habsa sports ku inaad galanka yaa muhiim ee saxaafadda markaas ciidanka mahadnaga Cabdinaasir Maxamed Cabdiraxmaan Musharaf yan gaal waa kaalin weyn inka jeesid ciidan ma inka mahadnaga saxaafiyada meel walba jooga. Saasoo kale agaasimaha telefishinka Koonfur Galbeed Cumar Mustafa Nuur Yaasiin mahadnaga oo qayb ku hay dadka ana saxaafadda inta badan kala duwan qabday. Saasoo kale waliba salaantoonka diray asxaabta aan isla shaqeeyaan haan isla shaqeynay oo isu kumid yahay Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan Cabdiraxmaan Soori, saasoo kale Shukri Aadan iyo waliba salaamay Maxamuud Maxamed Cali Injineer Yuusuf Xasan Ibraahim Xasan Baydhaba oo asxaab fara badan oo hadda Maxamed Aadan Wadan isu kumidaya iyo Musharaf Cumar Mustafa Nuur agaasimaha idaacadda Bishaar Bashka Sid Cali Muuse Maxamed Ateera. Yani dadka shaqada wadaaga marka la saxaafadda laga jar iyadan badan yihiin marka wallahi yara isu kormay Cabdullaahi Mukhtaar saaxiibkay salaamay. Saasoo kale waliba salaamay Xuseen Cabdullaahi Ibraahim Fantastico, Cabdicasiis Maxamed Cusmaan Syria, Faisal Cadow, Faisal Laayo, Faisal Sahal, yani Cabdullaahi Cafaani Shukri saasoo kale salaamay. Kunbadi muslimiinta meel walba rogan salaamay.
Magal kale kuusatay Zakiya Sheekh Xasan Hilmaanti.
Zakiya Sheekh Xasan saasoo kale salaamay. Magalka markii saqaase markin koyta kaltuma waliba salaamay gabro ama gabdho walaalnyogan is walaalaysani kumidata Fardowso Xuseen oo Mrs Xislan kasow, Fartuun Cabdisaaq oo iyana lankasow Indhoron sidii hooyadeed Iyana saasoo kale salaamay.
reer Xamar.
Yani kunbadi muslimiinta meel walba rogan asxaabta yani baraha bulshada u sheegtay baraha bulshada beejajka kale dadka iyo kakariirina salaame makumarana dadka oo saaxiibaday sports inta badan dhiirigeliyo Cabduli Aadan Karaama oo siin Sacuudi Carabiya roga saaxiibkay idan salaame. Yani totally salaam hareeyo kor kalto
bulshada fariin dir.
Ida ma santa yani ilaan kubin bulsho markii la 75% dhalinyaro Soomaaliya ilaan kubin dhalinyaradaas meel isku koy kortana waa sports.
Eedeed.
Mas'uul kan ganacsado kan industry wala dhon si sports ka galan ku jeesidi lahay oo lan horumari lahay may kala dadaalaan lahaa.
Kaasna way bahay Cabdikariin Maxamed Nuur Absa Booshaal oo barnaamijka salaamaha waryaalka oo kula qayb qaaday. Ciid mubaarak iyo lahaa kullu caam wa antum bikheer. Cabdikariin xataa way fadafana intiisa ciyaartanaysa sidii bulshada iyo fiirsadaan, laakiin iska xubna waqtiga xun way bahadhawaayay Shukri Maxamed Cabdi. Shukri, haka dhawaaw telefishanka iyo saasoo kale barnaamijka salaamaha waryaalka.
Ana eedeeda mahadsanta Kaltuma Mustaf Nuur. Ana haka dhawo barnaamijka. Awalan mayba maxaa iskale Ilaah subxaana watacaala oo bilow Ramadaan sini wadaninka dhamaay saas oo kale adiina sida sharafta leh barnaamijkadan wada iyo kinka mahadiye.
Ciid fayliyaka lahaa marka hore haka dhawaaw saxaafadda xilligan haka beerti.
Kaltuum, hortan saxaafadda weligay baa niyada ka jeelay anan badan ana tiktoornimo ila fadaay anina maba jeelay intaan saxaafadda heerka deera 2005 anoo isbitaalka shaqeeyo isbitaal weynaga Baydhabo yaa markan isbitaal ha indira yaa dhuumada jaray idaacadda leera jiray Radio Dalsan yaa hanbaxa jaray idaacadda iskuul madalena isbitaalka anan baha yaa idaacadda hanbaxa jaray si ana barnaamijyada qaabka landaad biyo iyo anan barada ana marka waalidiinteena xisaab intaan isbitaal jar anin idaacadda hanbaxaay. Marka sidaas oo kale mayba eediyadana ka mahadiyay waa qofkiin korey oo yeena magse ana idaacadda microphone furo waa Hussein Fantastic isiin eedeedan kama hadiyay awaalsheen gudu koro Ilaah subxaana watacaala gudu koro. Saas oo kale 2005 yaa idaacadana ka biiri si toos ah maka jarna waalidiinta in diideen ana howleen idaacad kuwadii ku jiro iska dhaafi Isbitaaleel weeli ka gadaal Ilaahay maxaskale 2017 qareeb ee yariidan ka nagadi.
Marka anti ada saxaafadda ka jartay caqabad kala kulantay jartay, inkastoo gabar inta oo inta badan saxaafadda gabdho inta badan liyaso?
In horta hadaba haddii leera gabro wayase hadii magaalada Baydhabo horta gabar lakiya soo male, sababtoo gabdhowan yoba saxaafadda kiyar inaan qofka jeelo wax ku dhawaayo oo horumarkiya ka taliyo en ahaan kuwa ahaan iska dhaaf haan yaroonka yaro waaba yaray, laakiin haddase dhinaca gabar ahaan lama lindiido ma aran Baydhabo. Sideeda kale haddii caqabad la era hal maalin iyo inka dhib badanayti oo hayti maalintii madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen lahaa doorada hayti en iyo markaasi xaalada amni darteed la obsooday hamiin ena xaafadani hooyana ona dhaxani ena xarunta shaqaduna barayni hadan hiraa barnaamij tabiyo ona bani live la gala leeri ona live kiiba ka obsoodi xaalad obso dartiya waa maalintii inkoreyt aan barnaamij live interview hayti oo aan era mayban goobtanin kusugana madaxa ku socota beesha caalamkan era maalintaas wala ninka dhib badanaay saxaafad mahay marna.
Shukri, waqtiga gabaabsan ayaa inta ku salaamay.
Ena horta wala dada salaamay hadii wala koomo male. Ena wala ma banta ka salaamay hooyadeen iidan jeela oo haddana garab ii siidii antii heerkan hadurugiya i diirsada yaa eed eedan tan salaamay oona laha adduunyo farxad kuroog aa karana meelsan Ilaahay kuu jeey. Saas oo kaleet ayeeyaday aa ku Xuseen yaan tag salaamay. Ena saasaatoo ma baan tag salaamay dhammaan familigay, khaasatan dumaaligay marna walaalkay Sheey Isaaq Nuur Daawud oo heerka geekan rooga oo walbarashadan dugsar hadhamaysadi garab eedinkasi ana walbarashada kiniid jabay oo walbarasho dhan baska dhaafay garab iisii intii ana reer walbarashadan bilaawo oo geek heerkan roog dugsar qalin jibay i deersii. Saas oo kale ma walaalay Maryan Shaasan Maamud yaan tag salaamay, Anise Aadan Barow saaxiibtay oo yeena badan i dhiirgeliyay heerka saxaafadda antii ana meelka deera. Saas oo kale Faadimo Xaaji Cabdiisi degan ina xaaji saaxiibtay marnana ka maaragna oo yeena hadaa mar jaamacad ka dhikada hayta yaan ka salaamay. Ena saasaatoo mayban ka salaamay Maxamed Cabdulle Cabdiraxmaan Maleele oo siina mar walba ii dhiirigeliyo sidii ana ina horumar aan sameyn lahay. Saas oo kale mayban ka salaamay Maxamed Cali Yuunus Shuuriye oo isiina garab iisii intaan saxaafadda kabiira. Saas oo kale Cabdiqaadir Maxamed Xuseen Laki ina Maxamed Iidow Shariif Xabi, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Warcade dhammaan iyo ustaadkay Aadan Geesey oo isiina muddo 3 bilood ee macalin ay haay oo saxaafadda ha i baray aniyay siina tag salaame. Saas oo kale mayban tag salaamay gudoomiyaha suxufiyiinta ina Koonfur Galbeed Muxudiin Xusni. Saas oo kale mayban tag salaamay agaasimaha TV-ga dowlad goboleed Koonfur Galbeed Cumar Mustafa Nuur. Saas haatoo mayban tag salaamay agaasimaha idaacadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Bashka iyo wasiirka warfaafinta Ugaas Xasan yaan tag salaamay. Dhammaan anoon shir qaadana suxufiyiinta Koonfur Galbeed iyo mayba lahaa ciid mubaarak.
Idan mahadsantaa Shukri yahay titaasaytina kullu caam wa antum bikhayr kala Shukri. Wayba garabkee midig fadhiye qof weyn oo culus ee Cabdullaahi Hasaani ee ka dhawaa barnaamijka salaamaha.
Horta iyadan mahadsanta marka hore ka salaame adiyo dhammaan bahdana TV Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaan bulshada, mas'uuliyiinta dhammaan oo salaamay salaamta iyo hanaqdi doona.
Hanagada doona eed eed failiya ka lahaa Xasaani marka
Ifayl meel koofadee markii suugan oo iide in sheeg iidnimada in idire inaad waa ciide ciide ciida in arta oo
macnaha xoogaa way jaree hirgab.
Casiiriyo daris wanaagsa.
Haye.
Ciidul caafiyo.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Asxaabay, mayba siinlana geedkeena la ciidaysa dhammaan bahda oo bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Soomaaliyiin dhammaantiyo salaaman waliba kala qayb qaadanaya farxadda munaasabadda maalinta ciida iyo lata. Barnaamijkana may waaye barnaamijka wariyaalka sadanka dhawayti. Hob unana wariyaal may waaye bulshadan shaqeeyana bulshada may waaye dhexdhexaadnana dhinana manleexdaana. Marka har iyo haweenba waliba una maraa insha bulshada jeena inuunan tabeena warar xaqiiqo ee dhexdhexaadnimo ee daacadnimo leh inuun tabeena. Marka ciid mubaarak lahaa.
Saas oo kale iid feel Hafaani, xilliga saxaafadda ku beerta haddii sheeg su'aalo in qoran ku mid taasay geek lama horaan waay.
Iyada maasanto horta marka hore qof walba meel warsay xilliguu saxaafadda ka beeri. Horta ana saxaafadda may dhalatayba Xillo oo may laraay ana iskuul dhamaay anoo markaa iskuul guda jirayna maadooyin kale inaan barada geology, cilmigan kastoo cilmiga may laraay oo dhulka iyo inaan barado hayti. Laakiin may laraay markii damba iyo may laraay in sheegada may fikrada ay galay inaan may laraay maadaama gobolkana dad expert dhinaca mediaha may laraay in sheegada yacni oo heer caalami ee may laraay wakaalado wararka oo may laraay in sheego oo afka oo qalaad inaan may laraay in sheegada oo geedka may laraay processkaasna guda jira maadaama weli may laraay aan bilaawin inaan may laraay in sheegada arrintaas aan ka guuleysaday yaa kahamiye sida oo mardhow may laraay insha Allah. Marka may waaye yani saxaafadda xilligan ka biiro kin sheega ana muddo may guda jiray 2017-dii yahagali xillo bilowshe may laraay sanadkaas iyo bilaabay, laakiin markii dambe may waaye in sheegada yani dabayaaqadii haddana may laraay saxaafadda ka nagday kubahi. Marka may haddana may laraay markii hore may shaqo ku bilaabay raadiyaha iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xilligaasay may laraay in sheega TV-ga majarnaba.
Waa xilligii Shariif Xasan.
Ha, marka xilligii oo Shariif Xasan, madaxweyne Shariif Xasan salaamana shin, xilligaasay yaa may laraay in sheegada may shaqo ku bilaabay raadiyaha oo may laraay un hadirogna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas TV jaran. Marka raadiyahaas iyo muddo ka shaqeey, haddana markii dambe may waaye in sheeg barnaamijyo kale iyo hay galeen may laraay haddana may waaye muddo ee saxaafadii iyo walaayaha baradii may laraay madaan habaradii haddana may laraay in sheega yacni shaqooyin kale iyo wala kala galay. Laakiin markii dambe haddana Warsan haddana shaqo Warsan ku bilaabay shaqo oo meel raay in sheegada inta badan meelas lahay dhawaay ana xeer oo meel raay barnaamijyadii walaashay ana meel raay meela ana ku tabiyey oo meel raay markii hore farsamo yaqaanimo ku bilaabay wariinama meel raay in halkaasina 2017-da dabayaaqadii yaa meel raay 8-dii bilood ugu dambeeyay meel raay idaacadda iska beeri waana xeerka lagu deeray. Markii dambe waliba hawada soo toosaan kala fido TV-ga dowladda Koonfur Galbeed waliba kumid tahay shaqaalaga in ka horreeyay oo TV-ga lan qaaday xilligaasi oo meel raay in sheegada la furaay. Marka may waaye ani may xasuusana iyo Faysal iyo Sahra oo ku salaamo iyo Shukri iyo Sahal iyo Buula iyo dad badan oo meel raay heetan oo ku biiri doonaya TV-ga ka bilaabay waagaasay. Dadkii may ka horreeyay oo injineeradii ama farsamo yaqaanadii in ka horreeyay oo lan tababara TV-ga, maadaama Koonfur Galbeed Soomaaliya xilliga hore TV aan lahayna oo TV Koonfur Galbeed nahay TV in ka horreeyay geedka una fadhiyna TV in ka horreeyay oo hawada galab waliba naqanay oo nasiiban weelnay inaan qaado aniyo lama qof Axmed Buul iyo Sahal inuu naqano dadka injineerada oo meel raay systemka oo satellite maamulo. Marka meel raay farsa wayna bari muddo training qaadani. Marka maraa in sheeg xarunta TV madaxtooyadii maraa shaqo ku bilaawni maadaama una banaanka ka shaqeynay. Marka madaxtooyadii shaqooyinka maraa iyo wadni inta badan meel raay TV-ga sanadkii ka horreeyay may guuleysanay, may bilow ka horreeyay may guuleysanay inuuna maraa inuu ni wareejiyo dadka injineeradii walaay oo una kama naqaana sida fayla magaasha intaan ku qorno oo engineer Cabdiqaadir Tooma kumid yahay, engineer Maxamed kumid yahay, engineer Alfis kumid yahay, engineer Zaki kumid yahay, engineer Jibril kumid yahay, engineer Yaasin kumid yahay. Waa dad oo meel raay una isla qarini muddo ah shaqeynay waaye oo farsamada geedka xeerkan deersiiyey oo meel raay in sheegad yacni walwalba un live ka suubiyaana oo meel raay in sheegad yacni tabinada tooska ee meel raay madaxda kuwees un ku suubiyaana, maadaama xilligii hore aan la hayna meel raay dad oo meel raay farsamo yaqaane oo si casri ah shaqeeyaan. Xilliga qofka walaashay duwada meel raay in sheeg farsamadii hataba dhibkaati, laakiin geedka farsamadii meel aan ku horumarsanayti inaad meel raay walaay oo aad ambaahata aad hela meel raay oo yacni meel raay dhinaca mediaha oo editingka meel raay una geedka meel oo quality una shalay roogni geedka farqi nin ku dhaxay waa waliba kumid ah waxyaabo inta badan marka TV-ga la helay una ku guuleysan. Marka xilligaas yaa meel raay in sheegada TV-ga saa ka shaqeynay.
Mudani barnaamijka salaamo wariyaalka ciida ku guda jirna inta ku salaamo lahayd inkastoo barnaamijkana gabagabay.
Horta maanta ku salaamay dhammaan baxda saxaafadda oona ku tirsanaa oon ku horreeyay agaasimaha hadda xilka iyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed mudane Cumar Mustafa Nuur iyo tafatiraha TV-ga Mandela iyo agaasimaha raadiyaha Bashaar Bashka iyo maamulkii hore ee TV-ga oo ka horreeyay agaasime Cali Nuur, agaasime Ilyaas Cali Nuur iyo dhammaan wariyaashii TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo maray farsamo yaqaanada oon ka horreeyay Faysal Sahal iyo Axmed Buule dhammaantiyo salaame iyo dhammaan maray sheeg wariyaasha gobolka ka howlgalo oo maray aan ka horreeyay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Muxudiin Xusni iyo dhammaan bahda saxaafadda us madaxa ngeye iyo Cali Ilyaas Cabdullaahi oona si gaar ah salaamo saaxiibkay. Oo marka dhammaan salaamay bulshada, may salaamay waalidiintay, asxaabtay, qaraabaday, waalidiintay oon ku horeeyay maamaday Nunay Saciid Mursal iyo dhammaan meel raay familigana reer Saciid, reer Saciiday Mursal dhammaan salaame anoo magaasha tahanka u korna meel raay insha Ilaahay barakeeyelana familiga barakeysan iyo dhammaan meel raay in sheegada may waaye walaalnimay salaame oo ku horeeyay Maxamed Deeq Maxamed Isxaaq iyo meel raay Zakariya Aadan Xasan, Ayub Aadan Xasan iyo Ciise Aadan Xasan dhammaan salaame Suleeqa Maxamuud Isxaaq walaalay oo qaaligay oo marna meel raay anaydu jeelin salaame iyo meel raay insha asxaabtay oo ku horeeyay Taysan iyo meel raay asxaab badan ala laakiin asxaabto bana marka xaabada sheegay dad badan xanaaq doonaan iyo dhammaan asxaabtay salaame Mashal Jeeli iyo meel raay in sheegada mas'uuliyiinta salaame madaxweynaha ku horeeyay meel raay wasiirada dhammaantii salaame may balahaa hambalyo ciid fayle sanadkan sanadka kheer iyo barwaaqo Ilaahay inay gaarsiiyo. Eedan mahadsantahay.
Weli barnaamijkii salaamaha waryaalkii ciidiya ku guda jarna fiirsadayaal, haddana way baagalantay midig fadhiya Faysal Cadow oo ku mid ah waryaalka ka howlgalow telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ee Faysal, ka dhawow barnaamijka salaamaha ciida.
Kaltuumeedeeda mahadsanta, ka dhawo barnaamijka ciid mubaarag ee ka dhahaa adiga fiirsadayaalkaba.
Saas oo kale ciid feelaya hawada koolena. Faysal, saxaafadda xilligaada kabiirtiyo saas oo kale caqabad ada kula kulmaas?
Horta saxaafadda horta shakhsiyaadka mayba ka jara u dhawan hakabiiri saxaafadda ilaa ada hal sano gudaashiya ka jara saxaafadda barashadeena kora kula ko meel waqtigay inta badan iyo nololay mayba ka qaaday Kenya ka qaaday, inkastoo dadkii gadaal kooy magaaladu ana ku jara oo deegaanadu iyo ku jeedi ana ka jara, inkastoo saasan jarna caqabad badan ana kula kulmay intii ana saxaafadda ka jari kula kulmna, laakiin inkastoo jiraan caqabado yar yar oo shakhsi ahaan, caqabado yar yar oo nafs ahaan jiraan, laakiin caqabad in kuwii aan kula kulmo saxaafadda howlgalkun ee deegaanada Koonfur Galbeed ee madii laka warmaa luqada mayga eed iyo caqabad inga noqo taasa yaa meel raa usaan hor ku socdo waysan dhibaatada weyn ku jartaas, laakiin inkastoo hadda aan samay isbeddel madii kooya iyo hadda iyo sanadka hore mislihi, laakiin hadda inkastoo hadda meel 80% ada meel la fadaw yahuud, laakiin dadaalkiin hadda sii dareer insha Allah.
Faysal, waqti badan ka sii kale laakiin barnaamijkiya gabaabsi ah inta ku salaamo lahayd inkastoo barnaamijka iyo salaamaha ciidu wariyaalka.
Kaltuun, horta dadaal salaamay oo beeranta ma koobo koro meel laakiin mayba salaamta koob laakiin iyo inkastoo waan kooban, laakiin maybaan ku salaamay horta dhammaan familigayga, koray hooyaday Mamina Xuseen, koray aabbahay Cadow Cusmaan, eedaday igu qaali ee oo joogta Xamar ayadana waan salaamay, Sucaada Sheekh, walaalahayga Shamsa Cadow, Fartuun Cadow, Mahad Cadow, Cabdirasaaq Cadow, Naskariya Cadow, Xasan Cadow, dhammaan Leyla Cadow oo ugu yar oo aad iyo aad aan u jeclahay, ilma abti u ahay, dhammaantood waan salaamay. Wax si gaar aan u salaamaya saaxiibadii waqti qaas aan ka soo qaadanay ilaa 10 sano ku dhowaad aan hal meel aan la joognay, hal xer aan kuwada joognay, oo ugu horeeya saaxiibkay Deeqo layirahdo kuma dheer Seko, Maxamed Galti, Maxamed Gana. Haddii aan dhaho waa soo kooba asxaabteyda halkan kusoo gaba ma soo koobi karo, laakiin dhammaan waxay kusugan yihiin Kenya kusugan yihiin. Waxaa sidoo kale aan si gaar ah u salaamayaa in salaamay macalinkayga oo la yiraahdo macalin Nuux Faarax Geed, iyo sidoo kale waxaan si qaas u salaamaya shaqsi la taliyahayga nafsadeyda oo noloshayda wax badan ka bedelay, oo macalin oo la yiraahdo macalin Justin Osor Munyebe, oo macalin ajanib ah, laakiin ahaanteyda shaqsada nafsadeyda ka bedelay wax weyn oo dhiirigelin iyo nafsada walba ku bedeliya salaame. Eed may kaloo ku salaamay dhammaan asxaabti u qaaday salaamaha koob korob waliba sidoo kale salaamay agaasimaha telefishinka iyo waaxda dhammaan saxaafadda iskala jarna videoga shaqaale kuwada yaa dhammaantood salaamay.
Inkastoo laakiin iska xumo maymay iyo weli maxaa jira Ingiriisi male. Aha, ciid mubaarak ya kalaa Faysal ee kullu caam wa antum bikhayr. Weli barnaamijkii salaamaha waryaalka dowladda Koonfur Galbeed ee ku guda jirna socdoonka dambeeyta way baahna deeri doonaan maamulka telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Weli barnaamijkii salaamaha waryaalka ciida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa ku guda jirna. Wayba intii kula suguna wariye weyn oo leero magaasha isiin booda kasaasan sidiisan aragaytan Maxamuud Ibraahim Timcade oo i muddo saxaafadda ka jari. Maxamuud, marka hore ciid mubaarak laha ka dhawaa barnaamijka salaamaha waryaalka.
Kaltuun, ina mahadsanto, waana ku dhawo barnaamijka salaamaha waryaalka TV iyo raadiyo.
Ciid feelaya marlamaadka lahaa ee barnaamijka wayba useeya salaamaha waryaalka, marka inta ku salaamo lahayti.
Kaltuun, ina mahadsanto, inkastoo barnaamijka Markaas dad badan wada sugayaan, wariyaal badan wada qaado doona. Ana keliya ha koobale dadkan salaama lahay iyo muhiimadda barnaamijka lay muddo guda gale. Markan kureyta dhammaan muslimiinta meel walba roogan, dal iyo dibad, waliba lahaa kullu caam wa antum bikhayr. Ramadaankii dhamaaday Ilaahay dhammaan muslimiinta ajarka wadasi. Muslimiintana meel walba roogan dembi dhaaf Allaan kuweel bilaas barakaysnayd ee laha wada qaaday. Maalintan ciidan waliba ayaana ciidul fidrigi muddo bil ee laha wada soomanaayay. Markaasi ciidi ama maalintii waa farxad. Dhammaan muslimiinta waliba lahaa farxad ku noolaada. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, dhammaantiin meel walba roogdaan. Madi salaanta gudagal, waliba salaamay sidaan bilaawka bisheegay dhammaan muslimiinta meel walba roogaan, gaar ahaan waalidiintay iyo macalimiintii iyo dhammaan asxaabtay iyo salaame. Gaar ahaan madin hoosandiga waalidiinta, aabbe iyo hooyo iyo dhammaan walaalaga iyo salaame. Saasoo kale asxaabta baxda saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan baxda saxaafadda reer Koonfur Galbeed, dhammaantiin waliba san lahaa kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan asxaabta una ku wada shaqeeyaan warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, raadiga iyo TV-ga oo yonkuriyan maamulka agaasime Cumar iyo agaasime Bishaar iyo dhammaan shaqaalo iyo weliba wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimigii guud, dhammaantiin way lahaa kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin salaamaha wada siin marsiiya.
Kullu caam wa antum bikhayr. Saas oo kale Maxamuud ee kisyar haddii aan keena kaftama magaagan Timacade meelkan kubi inkastoo ee maamulkiina niin fadhi.
Kaltuma iyada maasanta su'aal faylo. Magaaga Timcada runtii reedan fiiri maga dhaxalayo meel kale ku kooy, marka magagaasi ana hata haysada maga dhaxalayo.
Adalay dhaxalkii haaday markaasay Timcade eed iyo eed umahadsanto. Kullu caam wa antum walaa weydiiyay
Dumaalidan iyo
hilmaanti Timcade.
Maasanta waliba salaamay xabiibtaydii
Eed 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 eed.
Faadimo Maxamed Nuur iyo weliba Kureykey, Ilaahay baaro ku yeela waan wiinay Maxamed Maxamed salaame.
Eed eed, farxadda ku midata. Iyada mahadsanta ee Timcade, ciid mubaarak ee ka lahaa. Waybaa ka dhawaaya haddana agaasimaha raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Bishaar Xasan Maxamed Barka ee mudan agaasimaha ka dhawaa barnaamijka.
Eedeeda mahadsanta Kaltamo, eedeedaan ka dhawa wayba kalahaa ciid mubaarak, ciid feel.
Saas oo kale ciid feel iyo anina kalaha ee barnaamijka wayba sida iyo ka salaamo marka inta salaamo lahayd inkastoo barnaamijka qaybo dambe ku guda jirna.
Runtii eedaa mahadsanta Kaltamo, qaabka barnaamijka ada TV-ga raadiyaha ee barnaamijka salaamo adan daadiyahayta iyo kin ku mahadnagaan sida suurada badan ee adan tabiyahayta ama adan daadiyahayta. Tan xigta wayba ummata muslimiinta meel walba iyo dunida iyo ku noolyihiin, gaar ahaan ummata Soomaaliyeed siiba deegaanada Koonfur Galbeed lahaa ciid mubaaraka, ciidun iide Ilaahay niideersi nabad iyo barwaaqo bashbasha iyo weliba nabad waarta. Ciidun yaa wayba yeetaa ciida ciid markaasaytii farxadiya lakuwada dareemaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidogii horan eediya ku duwanta. Runtii ciidun wayba ciidi sonfureed, waybana Ilaahay ku tugane bili barakaysnayd ee Ramadaan ee unaha soomanayni Ilaahay ajarsha inina maanteen intiiba muslimiin ee waafaye. Intaasayta kadib haddii aan hanada dhinigiyo weliba salaanta koley hooba aan dadka shishal qaado ama aan era hebel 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 asalaameen era, runtii mayba intii dad aan ku shaltabo ayaa isku dhigi karta oo banaanka iyo gudaha la isku qabsado. Runtii dadka oo inta wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsana shaqaalahana dad yar ma eh, dadka banaankan dad yar ma eh, ehelka sidaas oo kale. Marka hal ilaa ma haddii unaha ku qaadana markan koreyta wayba salaameya anta salaan hubada mariyaya dadka nafiirsadaha iyo weliba dadka markaasaytiina dhugunsadahayoba. Tan xigta wayba sagaar salaama fadaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoonka golaha shacabka ama gudoonka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekh Unamaye, xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo weliba intiiba markaasi ehel ee dowladnimada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Siba amaba gaar ahaan wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo markaasaytii ah wasiirka. Wayba lahaa wasiir iyada aan salaamanta. Wayba sidaas oo kalenta ku salaamay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Maxamed Aadan Maxamed. Wayba sidaas oo kalenta salaam taas lamada intan ku diray agaasinka guud ee wasaaradda warfaafinta, Ismaaciil Mustafa, inta ku salaame. Markii hoos aan han degdeg wayba inta ku salaamay dhammaan shaqaalaha iyo waa shaqaalaha raadiyaha iyo weliba telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kuwada tirsan wasaaradda warfaafinta. Waliba lahaa dhammaantii ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Wayba sagaare intaan ku salaamaya agaasimaha telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cumar Mustafa Nuur, oo hadda markaas stuudiyaha neela fadhiya. Cumar, salaamantiya lahaa waa hawada marsiha waa guddoome.
Koo Aha.
Wayba intaas lamada inta ku salaamay adoo ee kaltama Mustafa qaabka barnaamijka daadiyaha adina salaamanta.
Koo qaadi.
Maxamed Ibraahim Tamcade isuna sidaas lamada isuna stuudiyaha ninkala salaamana. Wayba salaamana intiiba barnaamijkan diyaarintiisa iyo qayb ku ah oo kaamaramaanka hadda hulunka mashquulsan xilligan, engineer Faysal Maxamed Isxaaq Faysal Sahal. Dhammaan shaqaalaha iyo weliba maamulka TV-ga iyo raadiyaha dhammaantiyo wayba assalaamu calaykum, wada salaamintiin. Markii kan shaqada ku tabna kan ehelka intiiba ehel iyo qaraabo dhammaantiyo wayba lahaa wada salaamintiin masin shal saaro. Siba way sagaaran salaamaya xaabay aqu waan eed ananjeela hooy Raxmo, hooy Raxmo Cabdi Cali iyo weliba aabe Xasan Maxamed. Wayba lahaa siin salaame eeda siin jeela. Wayba inta ku salaamay dhammaan intii anay dhaltay kuri jirto inaska jiraan dhammaantiin wayba siin lahaa ciid mubaarak, ciidun ciida Ilaahay nabadniyo deersi. Wayba sagaar intaan kusii salaamay xaaskay Anise Maxamed Aadan iyo weliba awlaaday iyo anta ku salaame iyona oo gudoomiye laha salaantan salaan marka ah gotiyo ama salaan ciid aan qiimo badan oo gudoomiye lana.
Eediya koo gudoomi doona Bishaarday dhamaantii horteeda salaadtii. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr ya kalaa mudane agaasime. Idan mahadsanto mudane agaasime. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr ya kalaa. Barnaamijkii qaybasha ka dambeeya ku guda jarnay, wayba aanu barnaamijka hayri doonay Cumar Mustafa Nuur oo ah agaasimaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mudane agaasimaha, kii dhawaaya marka hore barnaamijka salaamaha wariyaalka, ciid mubaarak ya kalaa.
Ciid mubaarak Kaltuuma, ka dhow barnaamijka salaamo waryaalka ee ku baxow raadiga iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Way banan lahaa muslimiinta meel kastoo adduunyada ku roogaan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Kolley ciidun waa ciidulfitri, muslimiinta hawada soomanaayana ina Ilaahay soonja Ilaahay ku aqbala, Ramadaan maqbuul ya lahaa, ciid mubaarakna lahaa. Marka haddii aan hor gudubka kolley aday warsafada salaamada lahaa. Horta ciidun wayba waa ciid oo eed magacaay muhiim u ah lan kasta oo ha soomanayana magaca xiligu faraxsanyi una baata noo muuqato wada faraxsana. Marka way salaamay madaxda maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, min madaxweyne ilaa kulli. Way si gaara markaan ka noqdo wasaaradda warfaafinta, una way ana team oo wasaaradda warfaafinta ka tirsan, raadi, TV, meel social media kale oo una isticmaalaan pageska oo yani waxyaabo badan, dhammaan shaqaalaha iyo oo aan oon shal qaadan guud ahaan way banaan salaamintiin. Waxaa ku bilaabeen wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasime guud, agaasime waaxeedyada iyo madaxda barnaamij iyo guud ahaan shaqaalaha iyo bulshada dhammaantiin way banaayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaantiyo. Way magacaay saxaafadda studio ay kala sugano agaasim Bishaar Timcadde Abakar Tuume iyo dadka howlani wadaano Saleymaan iyo Faysal Saaryoon kabtanka Xaliimo dhow yoona saasaato si gaaraan salaamay. Markii laakutaba Ehelka iyo qaraabada annaga waa intii aawkay dhalay iyo intii sii dhalanbaba ilaa bariya in ku dhex baxaan. Marka familka way lahaa reer Mustaf Nuur, meel kastoo dunida ku roogan, dalka gudaasha iyo banaansha, way lahaa qof kasta meelisa ka salaamay. Dhammaantiin marka aragtana may Cumar hal hal qof magaca uu sheego, haddii hal qof magaca sheego aan baahana space hal saac ku badan ah. Marka iyadan aan mahadsantiin anigan dhammaantood filay iyo na fiirsadahayaan ama na dhegeysadahayaan. Marka si gaar ah annaga way salaameeyeen umaaday Saare Ibraahim iyo aawkay Mustaf Nuur iyo eedooyinkay ama inaayaalkay iyo adeeryaalkay, abtiyaalkay, dhammaantiyo na dhegeysadahayana hubay ama na fiirsadahayana iyoona salaamay. Ciyaalkay iyo aadiyo xaaskay Xabsi Isaaq iyo ciyaalkay magaca iyona saas salaame. Way lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkay Ilaahay bashbash iyo barwaaqa in nabad taam ah Ilaahay noo deersi. Ciid farxad leh, ciid wanaagsan, ciid shaxshax ah, Ilaahay ciidu ciideena deersi.
Aamiin.
Waybana lahaa ka nagay marlamaad kullu caam wa antum bikhayr dhammaan ummadda muslimiin, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan reer Koonfur Galbeedna. Way lahaa Ilaahay nabad niideersi iidu iidiye ummatana may leedahay farxadda hadda dareerta ay lawada qiibsaday intii dhaqaale Ilaahay siina dadka masaakiinta ee may leedahay sida fadaraga balanbi maalmahan farxadda ay ku farxiyay ummato intii may leedahay bukna Ilaahay caafi. Marka way leedahay dogon walaa indorna hilmaamasika la sheegaya tiimka una ana oo warbaahinta ana meel kasto iyo roogan oo saxaafadda madaga banaan oo yani oo dowladda untarsanaa sida kale saxaaftan wada ana iyoon dhammaantiyo salaame. Way lahaa may leedahay kul caam wa antum bikhayr. Asxaabta haddii hal hal la way waa tiradaas ku badan tahay Kaltuun.
Eed ila uu kuwa salaame leh.
Unoon dad badan noo dambeeya. Marka way laku yaabay may leedahay in cid mashquul lan wada nagada. Marka way lahaa ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Saxaabta oo familka iska ana oo saxaafadda aan la jeeda familka isla saaranaan yoon way bala doontaasi eeda aan salaamay salaamantiin oo wilaayatay Xusni iyo tiim kaas ka jaran, agaasim Hilaal, agaasim may leedahay dad badan oo kulley intii ana ku tabi wilaayadkay Bishaar baba may leedahay ninka salaamay, intii Bishaar salaamay iyo basaas ka salaaman un dhan wada salaamnay, intii ana salaamanayaan may leedahay dadka kale way baa ku salaamayay. Marka iyada maasad Ilaahay basan badiyay, Ilaahay ba may leedahay makhayriyay. Marka khayr badan aan rajeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, ciid mubaarak ya kalaha ku mudan agaasime dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba roogaan way balahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Guud ahaan way baantaan
Salaamteed marka Halka qof lamada qof.
salaame.
Ana silakin dhegadin dadka salaama.
Una leen oo midayo.
Eed daba salaame way baa inta ka salaamay dhammaan muslimiinta meel walba roogaan. Wayba salaamay hooyadeyda Khadiija Maxamed Nuur Xaaji Nuur Janaay iyo Abu Mustaf iyo dhammaan reer ina Mustaf ya salaame iyo saas oo kale waryaalkii la shaqeeya Mashal Qaadow adoo ee agaasimaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cumar Mustafa, agaasimaha raadiyaha Bishaar Xasan Bashka iyo saas oo kale Maxamuud Ibraahim Jimcade iyo Suleymaan Hadaaragahaye, dhammaan waryaalka salaame anoonta hakooba waybana lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer iyo maamulka Koonfur Galbeed salaame. Barnaamijkii salaamaha.
Kaltuma, sida Cumar Mustafa sheegay, may buu hadan koo dhexgal hadal kaftan makumarana wayba jira ini oo su'aal gaar ah mase ay si khaas ah adan salaamas ini oo ada tiimkii ini horey oo kale ini ada weydiyaasi la ku yaab.
In badan.
Marka ada nafta ay si gaar ah salaamo lahay.
Wallaahi Bishaar, qofkaan geega khaaskeena salaamo wayle bua hooyada Khadiija Maxamed Nuur Xaaji Nuur Janaay iyo salaame. Qof kale geega aan salaamo male oo wadada salaame keena dhinac walbarashada dadku salaame. Marka way baa lahaa ummado dhammaantiyo farxadnay kala iida, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer ya lahaa. Barnaamijkii qaybashan ka dambeeya ku guda jarne Guud ahaanba way baan taha gabagabeeyey barnaamijkii salaamaha wariyaalka ciida telefishanka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Barnaamijka dhammaan asxaabtii oo kula qeyb qaadatay wayba hawada kulaa ciid mubaarak, waybana siina socod siyaasono ee Kaltuma Mustaf Nuur. Intii barnaamijkan barnaamijka xiga fiirsadayaal reedan kulmaan waybaasiin tabaanay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ciid mubaarak.